Mar walbo only choose goals that you know you can fully commit to and then commit to your commitment. Qofku waa in uu marba go'aan mar walbo only choose goals that you know you can fully commit to and then commit to your commitment. Qofku waa in uu marba go'aan u qaato in aniga waxyaabaha ani aan doortay goalska aan ka dhiganayo inaan completely aan dhaho 100% waa inaan fuliyaa. Waayo waa heshiis, waa heshiis aan nafteeda la galayo, waa contract, waa self accountability waay. So self accountability aniga aan la imaanayo ayaa ah inaan go'aansaday inaan waxaan fuliyo, kagana dhabeeyo, kagana miro dhaliyo. Taasaa ku gaarsiin karto yoolka aan nolosha ka hiigsanaysa. Buddy up. Qofku waa inuu saaxiib raadsado, waayo waxay fududaynaysaa wax badan. So qofka haddii if you're struggling with motivation or feeling like 101 resolutions might not quite stick, then maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay getting an accountability buddy, someone who can help to hold you to them. So waxaa u baahan tahay qof ku dhaho self accountability aan ku ahay, kor joogteeyo waxa aad samaynaysa, su'aalo kaa weydiiyo, mar walba ku dhaho niyo maxaa qabatay, maxaa samaysay, xaggee wax kuu marayaan. Waa qofka motivationka aan lahayn. Haddaad maxaan dhahay, dad badanoo aniga soo qoraayo waxaa dhici doonto inay fashilmaan. Waxaa keenayso lack of motivation. Qofka in uu waxaa markuu 3 bilood uu sameeyo inuu u arko too much commitmentigaan dhib miiran waayo, khabaryaha ma baashaaline, banoonigii iyo Snapchatkii, Facebook iyo movieskii iyo maalin waxaan dhegeysanaya anoo joogo iskuulka. One of the quote, motivation quote waa cajiib ahaa runtii, nin black African ah oo American ah uu dhahay. Wuxuu yidhi qof fakri ah wuxuu ku dhahayaa movie aadaya. How on earth a movie aadi kartaa adoo fakri? Uu yidhi dad fake ah, nolol fake ah, wax kastoo fake ah kuu tusaayo oo aan real ahayn inaad iska soo daawato oo iyaga lacag kaa samaynayo, inaa adiga waqtigaagii lacagtaada kusii bixisay, xanuun waa yidhi adoo fakri ah uu yidhi. I believe that qofka inuu isagoo fakri ah waqtigiisa maalayacni ku lumiyo xanuun waay. Markaan fakri nahay waxaan u baahan nahay qaabkaan fakrigaan uga bixi lahayn inaan ka shaqeyno, inaan su'aale isweydiino, inaan waxaan lacagtan shaleemo ku galaa inaan isweydiiyo why do I need inaan shaleemo galo horta aniga? Horta yaa raaxaysto? Horta dee qof lacag haystaa raaxaysto. Dee ani shiida ahay, maxaan ku raaxaystaa? Waxba maba haaye, aayaddu ma haaye. Waxaa arkaysaa nin shiido restaurantiyo qaali oo kasoo qubnay, qof shiido saacad qaali wato, telefoon qaali wato, gaari qaali wato, shiid waa dogow finance ku bixinaya kulligood, naftaa hayso intaasoo biila usoo dhacay bishii, hurdo la'aanaa ku dhacday, stressaa ku dhacay, accountkiisu waa zero bisha markay soo dhacdo waa la kala dafoyaa. Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho I'm the dad iska gado. What the hell? Noloshee waa noloshaas. So qofka waa uma baahna. Marka waxaan u baahana inaan nafteeda waxaan ka sheekeynaya waay be real with yourself and be honest. Uma baahna ani maanta Lamborghini inaan soo kiraysto saan dad iskaga gado. Waxaan busuriga ahay maa iska bedela habarteeda ka tag. Haddaan maanta fatuur kuusay wato ee haddaan Lamborghini wato, dee xambusuri baan ahay, maxaa isbedelay? Nothing. Dadku wax maxay arkaayeen? Nothing. Maxay usoo kordhinaysaa? Waxbo. Maxay ka bedelaysaa? Waxbo. So uma baahni inaan dad iska gado. Marka aniga uma baahni taataalanimo inaan la imaaday bullshit waxaan jirin. I have to be real with myself. Inaan isweydiiye waaye, war lacagta aan waxaan ku bixinayo meelo kala baahi uga qabaa, anaaba baahi u qababa, anaaba shiid eh. Waxaan xasuustaa hadal ay igu tiri gabar madow ah eventii ugu horreeyay Nairobi aan ku qabtay hotelka Top Rice, ilaa 70 Kenyaana imaaday. Markii aan soo galay aniga dhan bay wada fiiriyeen. Macallinka waa kama kala dhahay, maxaan qabay? Fanaanad iyo jeans aan qabay. Markaan dhammeeyey eventiga ayaa iyagoo group ii yeereen, waxay ku dhaheen markaan noo soo gelaysay waa eventiga aadan bilaabin, wax diyaarsanaysay, waa yaabaneen, hoostaas ka taabanay, kan shiid waa isagaaba shiid u egay, muxuu annaga forex iyo crypto iyo lacag nooga sheekeena.
Waayo waxay u barteen bling bling u barteen, in suud loo soo xirto, in saacado qaali loo soo xirto, in wax fake ah la tuso, in wax fake ah looga sheekeeyo. Laakiin markaan tusay trade-ada aan qaadanayay, lacagta aan samaynayo, indhahay taageen, oo real ah, oo Binance ah, oo demo account iyo khuraafaad aan ahayn. Marka macno ma samaynayso qofku inuu wax bling bling kusoo xirto. Waxa macno samaynayso muxuu kugu soo kordhin karaa, wax ma ka faa'iidi kartaa? Waxay ku leeyahay haddaa aaminay in waxa aan arkeenno iyo waxa aan tustay in kaaf iyo kala dheeri isu yihiin, in waxaana laga gadaayena ee wada scam ahaayeen, waana sababii naloo soo dhacay dheheen, oo 100 scam soo dhaceen, inaan fake lifestyle aan daba soconay, waana waxyaabaha lasku gaaday ka mid tahay. So marka if you struggling, buddy up. Marka qofka haddii aad isku aragtid in aad commitmentiga aad ka soo bixi karin, qof raadso, self accountability kuu noqdo, kugu joogtay, su'aalo ku weydiiyo, ku dhow waxaan muxuu ahaa qabanaysa, ma qabatay, maxaa ku qabsoomay? Waayo waa self accountability waay, waa qof ku daawanayo waay, korjoogto ku ah, mar walbana ku qiimeynayo, ku dhahayo waxaan saxa, waxaan qalad waay, adayna ku fiican tahay. Waa haddii markaa isu aragtid inaadan motivation lahayn. So marka if you want to go quick, go alone. If you want to go far, go together. Sideedaba qofku markay keligood cararayaan, maxaa meel dheer ma gaari karaa. Laakiin marka team la yahay, collective effort uu jiro, team support uu jiro, team motivation uu jiro, wax badana la wada qabsanaya, waan la wada guuleysanaya. Set target dates. Qofka in uu taariikh mucayana u yeelo ahdaaftiisa, waayo wax kastoo open ah macna ma sameeyo. Laakiin haddii aniga waxa aan samaynayo aan ogahay deadline inuu leeyahay oo date ii qoran tahay inaan waxan fuliyo. Let's say targetka ani aan qortay sanadkan aan waxaan u qaybiyey three sectors tusaale, ama afar aan u qaybiyey haddaan rabo, Q1, Q2, Q aan u qaybino. So Q1 maxaa ii qabsoomay, Q2 maxaa ii qabsoomay, Q3 iyo Q4. So mar walba waa inaan isweydiiye marka, waayo taariikhay leeyihin soo ma saddex saddex bilood. 90 dayskan markuu dhammaado waa inaan isweydiiye maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomi waaye. Waayo waa deadline aan samaystay oon dhahay saddexdan bilood waxaan qabanayaa ABCD. 3da bilood way dhamaatay, iska soconaya may. Waa inaan dib u milicsado marka, waa inaan fariisto, waa inaan sameeyo reflection oon dhaho, okay, maxaa ii qabsooma aniga 3da bilood soo dhaafay, maxaa qabsoomay? Then waxaa sahlanaanayso 90 dayska soo socdo waxa aan qabanaya wuxuu noqonaya waxyaabihii ka haray Q1 miyaan sii xoojiyaa mase waan ka guuraa oo Q2 aan u guuraa? Maya, Q1 wixii ka haray waan dhamaystirtid, sababtoo ah targetyadaada waa inay fully noqdaan. Then Q2 aysan noqonin in haddana behind aadan noqonin oo ay dhicin in targetkaaga haddana aad kadib dhacday. Waayo dee mar haddaad dib dhacday, mar labaad dib dhac kugu imaado, wax weynaa kaa khaldan meeshaas, wahsiyaa imaada. Marka hadhowna shaqada way sii baahsanaanaysaa, way sii badanaysaa, hadhowna waxaa imaanaya wixii dhan la noqo. Taasna waxay keenaysaa marka qofka inuu noco waxa dhan. Taariikha go'an oo cad waa inay jiraan oo ku degsan oo aad raacaysid. Waayo goals kasta markuu wato specific times, wuxuu leeyahay have a much better chance of being achieved. Fursad waxaa ka bannaan inaad ku guulaysatid, waayo taariikho go'an ayaa ku cad oo meel ku yaallo. Stay positive, guys. Positive mindset aad iyo aad u muhiim u yahay. Mindsetku waxyaabaha ugu badan ee bini aadamku ama guusha u dhaliyo ama guuldarrada u dhaliyo. Waxa aan wajahaya haddaan ku wajaha positive mindset, waxay u badan tahay 99.9 aan ku guulaysto. Laakiin haddaan ku wajaho negative mindset, waxay u badan tahay 99.9 aan ku guuldarraysto. Macallinkayga Bob Proctor oo psychology aan kasoo barto muxuu dhahay? Bini aadamku markuu goal degsado laba nooc waayo. Nooc wuxuu isweydiinayaa, yidhi, caqabado isagaas hordhigayo oo ah lacag ma haysid, ma qaban kartid, waa badan yahay, kama mira dhalin kartid. Su'aalo adag uu is hordhigayaa yidhi.
Waqti badan uu u baahan yahay. So already negative mindset uu wataa. Guys, your brain is listening to you. Maskaxdeennan conscious, subconscious mindka way ku dhegeysanayaan. Waxa adi aa ku hadaaqaysid hadduu noqdo wax wada negative ah, they already road block adaaba sordhigaba, caqabadihiiba adaa samaystayba. Maskaxdan way record garaysa. Marka do you think inaad fulin kartid? Ma fulin kartid, ha ka yaabin, tallaabo ma rogi kartid. Qofna wuxuu dhahay isagaa goalka intuu dhigto wuxuu leeyahay, aniga today aan go'aan qaatay, waxa berri imaanaya aan shaqadeyda maaha, Ilaaha iskale. Fiiri qofkaas, ninkaas gaal ahaa, laakiin runtii waxyaabaha qaarkood uu dhihi jiray cajiib ahay, waxyaabaha dadka muslimka laga rabo waay. Inaan aniga mustaqbal ku mashquulo dee Ilaaha iskale, adi malihi cilmi alqeybka Ilaaha iskale. Carabtu waxay tidhahdaa camalta calaya wabaaqi cala Allah. Yani qofka inuu sameeyo waxa isaga faran, waxa Ilaahay iyo ku xira cilmi qeybka, adi shaqadaada maaha. Laakiin ani maxaa i faran? Maanta inaan go'aan qaato. Ilaani maanta noolahay, shala way tagtay, is gone. Wax maan ka qaban karaa? May. Berrina waa soo socotaay, maba garan kari wax dhacayo, Ilahay unbaa garanaya. Aniga maanta noolahay, maanta inaan go'aan qaataa laga rabaa marka, oo caqabad kale aan sordhigin, oon dhaho aniga yoolkaani ahdaaftaana nolosha aan ka leeyahay waana degsaday, wadiiqadaan u maraayo iyo qaabkaan u samaynayo Ilaaha iskale, laakiin aniga inaan la imaado juhdiga iyo dadaalkii. Mar walba iscaya bini aadam baa lagu yidhahday, walaa taqnatu min raxmat illah, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay. So mar walba annaga inaan go'aankeena qaadano, be positive noqono, positive mindset la imaano si aan guulo waaweyn uga gaarno nolosha. Laakiin haddaan negative mindset la wareegayno maanta dhan, dee macno badan malihi. Hadhowna dad baa ku saameynaysaa, sababta ah markaad negative badan uu jiro, dadka biniadamka isku mid maaha, dadna waa iska bilowgi karaan, dadna waa lagu shubi karaa. So ka fogow qof negative badan haddaad saaxiib la tahay, ka fogow, faa'iido male, wiilhaada gabrahaada, waayo ku saameyn doontaa. Soomaali waxay tirahdaa dad kaa badan biyo kaa badan bay ku saameeyaan, way ku hanfiyaan. Ka fogow dad daa aragtay negative ka sheekeynaya maanta dhan, guuldarro ka sheekeynayo, horumar dhan ba aan ka hadlayn, ka carar, sababtaa way ku saameyn doonaan. Waa dad nolosha ku fashilmay. Waa hadalka ninka carabka ahaa, laa tasmac kalaam alfaashiliin. Alfaashil waa faashil, sheekh. Qof nolosha ku fashilmay adigu kuu khudbadayn. Marka qof nolosha ku guulaystay aad raadso, kaasaa ku anfacayo. Waayo nolosha meesha ka hiigsanaysid qof joogo, qofkaas la daba galaa. Haddaanay maanta ku dhaho full time trader aan kaa dhigaa, tusaale, ila crypto aan soo noqonayna, wax walba ku dabaqaynaa, anigana full time trader aan ahayn oo shaqaale aan ahay, it that make sense? Absolutely doesn't make any sense. Wax macnahay samaynaysa malaha. Inaad isweydiiso waay, warta waxa aan iga dhigaayo financial freedom ka sheekeynaya isaga ma gaaro? Laakiin haddaan already ani aan gaaray financial freedomka oo xor ahay, cidna aan u shaqaynin, nafsadeeda aan u shaqaysto, reerkayga gurigayga aan ku dhex baashaalayo, waxa aan rafartaan raba aan qoraayo, way dhegeysanaya markaas. Sababta meesha adiga higsanaysaan taaganay leen, meesha higsanaysaan taaganay, macnahay kuu samaynaya marka inaan ku dhaho financial freedom ku gaarsiin kara, sababta anaa isgaarsiiyey. Wax weyn ay ku taraysa waa positive mindset. So it's very good marka qofka inuu bini aadanka u wato. Positivity can be the key to success. Waayo successka marka laga hadlaya, guys, psychologyga maxay dhahaan? 95% waa mindset, only 5% is strategy. Halkaas wax weynaa ka baxay, sooma? 95% waa mindset al dhahay. So qofka isagaa laga rabaa marka inuu la imaado mindset saxa, okay, maskax fiyow oo si fiyow u fikirayso oo go'aan qaadasho leh. Waayo maskaxda fiyow maxaa lahaa? Alcaqli saliim fi ljismi saliim. Hadduu maskaxda ay nadiif tahay, dee.